Meesha wuu ku xumaaday. Waad aragtaan, waxa ay soo weerareen ciidamadii qaranka. Ciidamada qaranku tallaabo kasta oo ay qaadaan way ka warhayaan. Halkaas ayaa laysku haleelay. Waxaad arkaysaa in dagaalkii haddana ilbilbiliqsi gudaheed ay dib u yaaceen. Waxay kaga yaaceen dhammaanba halkan ciidamadii la socday oo dagaal ay isku dhex qaadeen ciidamada qaranka, waayo tiknikada waxaa inta badan la reero. Waxay gelayaan guryihii shacabka. Halkaad aragtaan waa masaajid, way ku xaroonayaan. Haddii la duqeeyo hadhowna waxaa la odhanayaa masaajid ayaa la duqeeyey. Gawaadhidaas idiin muuqata iyo dadkiiba waxay ku xaroodeen ciidanka ahaaba guryihii si loo duqeeyo, taasoo Somaliland ay diidan tahay inay duqayso guryaha. Gawaadhidii shacabka ayay kusoo dagaaltegayaan. Sida idiin muuqata, goob kasta oo ay galaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ka warhayaan. Bal u fiirso, waxa ay ka soo dhex dagaalamayaan gudihii magaalada. Guri kastoo ay ku jiraan iyo goob kasta oo ay galaanna waa la ogyahay. Bal hadda u fiirso guryaha ay ku jiraan. Halkaa waa kuwa haddana yaacay markii ciidanku magaalada ku soo ruqaansaday. Bal u fiirso, waxay gelayaan masaajidka si masaajidkaasi ay waxyeello u soo gaadho, taasoo hadhowna ay rabaan inay yidhaahdaan waxa ay duqaysay masaajidadii. Bal u fiirso, waxay gelayaan guryaha shacabka. Wakaa aad aragtaan, dhaqdhaqaaqooga oo dhan waa lala socdaa. Goob kasta oo ay taagan yihiinna way ka warhayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirso haddana muuqaalkan kale, tiknikada afarta ahina ay u joogaan, balse waxay u haystaan inaan laga warhaynin halka ay joogaan. Waa magaalada gudaheedii, waa afar tiknika ah. Bal u fiirso carruurta baabuurtan saaran ee aad arki doontaan. Kuwan tiknikada ahi intooda badan qaar dhacaya uma eka. Mid ka midi meesha wuu ku xumaaday. Gabagabadii Somaliland way gashay gudaha magaalada dagaalkii shalay markii ay eryatay kooxihii argagixisada ahaa ee ku lamaanaa dadkan lasoo qalday ee nabaddiidkaana. Waa ay ka soo noqotay oo waxa ay ku soo noqotay fariisimadeedii. Ciidanka qaranka Somaliland wuu ka warhayaa goob kasta, guri kasta iyo meel kasta oo ay joogaan. Hadda waxa ay gaari doontaa arrintu mid si sharci ah loo dabagalo oo tallaabo.